Kasta horta xumiyo wanaagba way leedahay.
Maya, anuu maba caayo dee, wuu iska tegey boo aakhiru jiray leyne. Dee taariikh baynu ka sheekaynaa dee.
Allah u naxariisto raaciya. Dee Allah
Allah u naxariisto.
Allah u naxariistee. Silaayo nin taariikh wacan horraysiya dambaysa baa leh buu ahaa. Runta markaynu ka hadalno, nin wax booba iyo nin wax cunayna muu ahayn markaynu runta ka hadalno.
Maalintuu Sidaa u helay ee loogu dhawaaqay inuu Siiraanya helay, 18 wafdi oo heer caalamiya oo ambasadorka ugu yidhi baa airportka Hargeysa ka soo degay.
Waa Silaayo, waa la sirxay, waa la sirxo, wuu xanuunsaday waqti ma isagaa caafimaadba helayba waqti baa
Hadalka waaye maad ii jeesa walaala, magacaaga muxuu ahaa?
Ku soco walaalaay.
Amiirka meesha laatay kabacdi shirki ina Soomaaliya la wada hadla waa halkay ka soo baxday, ma fahantay horta? Dabeedna in Soomaaliya la wada hadlo, xitaa waxaynaan qaadan jirin caawimada Soomaaliya la siiyo ee la yidhaha Xamar la qaybsada. Berigii hore maynaan qaadan jirin mashruucan GPG, maxaa la yidhaha, ma kara Ingiriisida, GB ee dowladaha hoose lagu kaba ee mashaariicda ee 60 milyan oo dollar meelahaasa ayaa xitaa Sweden iyo waxbaa laynoogu soo gabado waynu qaadan jiray.
GPG-ga.
Xilligaasoo horta bilaabmay inay Soomaaliya iyo Somaliland isdhexgalka bulshada intaasoo afar shir baanu malaynayaa.
Horta eeg inaadeer, hadalkana iiga bax baa tiri, hadalka waan kuu yara toosinayaa. Silaanyo isagoo aan doora markuu ololaha ku jiray brogaraamka uu soo dhigay waxay ahayd Soomaaliya waynu la hadlaynaa. Eeg hadda eeg, isagu nin siyaasiya buu ahaa, isagu waktigaa siyaasadaada ka faa'iidaysa buu islahaa. Eeg hadda, wuxuu islahaa isagu Silaanyo ma qabo markii dadkii meesha joogay, xitaa kuwa Soomaaliya joogay, yacni nin ka khabiirsanaabaa joogay, xitaa kuwii Soomaaliya haystay. Isagu wuxuu isu arkayay niman uu ka badin karo, markaa siyaasadaada adeegsa buu islahaa, waana laynagu xidhay oo waxa la Dee hadalka aan ku siiyo inaad yara sugo hadalka, weliba waxaad igu tiri hadalka eeg, waana laynagu xidhay inaynu Soomaaliya wada hadalno.
Wuu ka badiyey.
Silaanyo keligii go-aanka iskama gaadhin, wuxuu mariyey, eeg hadda, wuxuu go-aankeen waxa la mariyey wadahadalka, waxa la mariyey golayaasheenii qaranka. Eeg hadda.
Waan ogeyday, haa.
Ee golayaasheenii Silaanyo ee keligii wuxuu jujuubtay mu ahayn. Waxa ninku keligii jujuubto ayaa hadday sax iyo qalad wixii ka yimaadaba uu qaadan karaa. Isagu soo jeedintuu lahaa, guddoomiyaheena baarlamaanku Cabdiraxmaan buu ahaa. Silaanyo dee soo jeedintuu lahaa, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabshay. Golayaasheenii qaranka waana lala qaatay, golayaasheenii qaranka haddii bedkay, hadday tahay kuwa xusbiyada iyo hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay guurtida. Marka waxaynu Silaanyo ku sii haysano.
Maya, Siraaye ma haysto, Siraaye lama haysto. Halkan ku socday weli maan gaadhin. Waxaan doonayaa dee inaan wixii sharaxaad ka bixiyo si dadku hadalka u fahmo. Moogta Siraayo ceebna muu lahayn, nin siyaasiyana wuu ahaa. Waa inaynu ku guulaysano Somaliland iyo Soomaaliya in loo wada hadlaa. Tony Blair jeergaraynaya Ingiriiska, intaasoo shiroo ka dambeeyey baa la qabtay. Mid Tukrigaa lagu qabtay, kuwa Xirsi ka dhex geeraarayay diyaaradda ka gebyayay Tukrigaa lagu qabtay, allahabse mid Dubay baa lagu qabtay, allahuma salli calaa Maxamed.
Maxamed Maxamed Cabdilaahi buu ahaa kii wasiirka arrimaha dibadda ahaa, Maxamed Cabdilaahi.
Ilaayo khabiir buu ahaa. Waa Xirsi, wasiirka madaxtooyada baa la socday, dhegeyso, Tony Blair salaamay.
Way wada marayeen, way wada marayeen. Maxamed Cabdilaahi Xirsi way badnaayeen dee nimanku runtii.
Markaa waxaan uga socda mataqaanaa, Siraayo kambeynka wuxuu ku galay inuu Soomaaliya iyo Somaliland wada hadal u furi doono, golayaashana uu ka ansixiyey, golayaashana uu ka ansixiyey.
Odan iyo Habar Jeclo
Kuwan imika haddaba, kuwan imika haysta suma garanaysa, waxay ballan ku soo qaadeen oy lacag ku soo amaadeen oy kambeyn tii lacagta lagu gelayay ku soo amaadeen inay haddaanu weynana aakhira u dirayno, ciidamadeedu diyaar yihiin, haddaanu helana wasladba dhinac u goynayno. Dee dowladdan Buuhooda lagaga dhawaaqayba dee Cabdiraxmaan Cirro haystay.
Waa run, waa been baa.
Ma fahanta horta? Markaa baasha xagga kale u akhriya, xagga kale u akhriya, maad fahantee soo maaha? Inkastoo bacdii sanabtuna ay ii dheertay, anigoo mana jeclin runtii dee inaad waxaanad hubin.
Yow Esana ma bac bay iska wada leedahay? Kelmaddaa noogu yarta.
19 aakhiraanu kasoo baxsanay, bar baana casanay kawdhe.
Okay, waaye adigu dhaawacaad dhaawacantay halkaa markaynu kaga nimaadno, ma dagaaladii ugu dambeeyaad ku dhaawacantay mise kuwii dalka?
Dagaaladii
Intaa inaad
88-ka.
Ha?
88-kii Bishii Juun 25-keedii ayaan dhaawacmaa, saa cidlana lagaga yaacay weliba. Halkaa ayna gelinin, motion baan gelayaa.
Alxamdulilah, inaad rag badanoo aan noolayn sowma jiro, adigu sowma noolid oo kamaba noolid.
Qaaraan dhimana nooleyn baa jooga.
How many halyay baan noolaynba oo ay qaadata?
Markaas wuu dhintayba, qaaraan dhimana noolayn.
Adigu Adigu wax kastaba ha laga cunay, wadankii xoraabad soo gaadhee.
Xorahoo laydh lahoo calaa kayfi.
Maasha Allah.
Halkan u leexa lagu odhanayo taraafiiku joojinayno markay
Laysu kaa taagayo, weliba la odhanaya waa mujaahidiinta iyo cagaa dhulka marka laydin arko dee xoogaa.
Maya, Marka taraafiigu joojiyay cashuuraa gurayaan. Alla waa mujaahidkii bay dhahaan, midi karta lama waaya, mar mid wadada maraya ilaa mujaahidka sii daaya.
Dee inaad intaas, alxamdulilah, intaasba ciyaarba.
Yaa heli kara intaa, yaa heli kara, laakiin intiibaa aakhira loo diraya. Yaa lama hadli jiray, intiibaa aakhira loo dirayaa, maxaynu yeelnaa? Tala keena.
Inaan anigu taa xunkana waan soo joogay, ta xornimadana waan soo joogay, anoo dhalinyaro ahoo caruur oo markaa dadkii marka u kacayana xunkiina waxbaan ka soo joogay, tan iminkee nimcada la jaqayana waxbaan ka soo joogay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, markaa
Mujaahid Cali oo anigu
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddaba idejiya, waa labadii iyo saddex birre.
Hay hay be, mujaahidka waan dejinaynaa waay mujaahidka.
Soo gaargaara adiga iyo dee mujaahidiinta kaleba na soo gaargaara.
Hay waay Mujaahidka waan dejinayaa, innaga haddaba iska sheekaysana, masaajidka waan dejiyey. Jasaakumullahu khayran baan leenahay wajasaa.
Ma soo yargalaa haddaba anugu?
Ilaahay Ilaahay subxaana watacaala jasadiina ha idin siiyo. Marka waxaynu leenahay inta idinka noolo noolaada, adduunyada cisi ku noolaada, sharaf ku noolaada, ee aakhirana jannadii. Inta dhimatay ee waalidkiina dhalay ugu horeeyo ee iyaba dalka u dhintay, Ilaahay subxaana watacaala jannat alfirdows aclaaha ka waraabiyo. Inta noola cis iyo sharafa ku noolaade.
Amiin, amiin.
Amiin ya rabbi. Inaad waa lagaa horeeyaa, waxaan siinaya
Maxaaba caawa dhan waa laga horeeyaa.
Dee adiga weeye, war adaan ku sii inaad adiga weeye. Horta ninkani Horta ninkani ma samir daraa ku dhacday b i o adaaban ku siinaya, waa adiga qofkan kule qof kalaan la hadlay.
Waa guroojina waay, waa sugaya.
Waayo, raalli noqoda, dhowr jeer baan ka soo baxo kolba cod
Dee adaaban ku siinaya, inan kalaan la hadlaye, inaad adiga lafta waxoogaa waxaad moodaa inaad yara samir daran tahay.
Maya, raalli noqo, waayo, raalli noqo.
Way soo bood adigaa qale. Inankan kale waxaa kaa horeeya inaad inankan hadlaya iyo jay, labadaas waa kaa horeeya.
Waan cadhaysan aniga.
Dee
Ii fiisadii baa haysato, waa soo dhoofi kari laaye.
War ii fiisadii waynu ka hadli doonaa. Arrintan Maraykanka ee maanta maxaynu uga hadli weynay iyadana? Ku soco.
Arrinta Maraykanka de 6da Disembar un baynu sugana. Maraykanku de dantiisuu wataa, Maraykanku Chinu la dagaalamaya, innaga waxba inooma arkaya de marka horeba.
Innaga laftigeenu maynan dan lahayn, waa markaan dadkeena la yaabo.
Innagu maxayna danta leenahay? Danta leenayna waa Xamar baynu u shaqaynaa innaga. Danteennii Xamar bay ku xidhan tahaybe. Talabaadee kale, mujaahidkeennu wuxuu ilaawey inuu wuuna weli dalku xoraysnayn. Eeg, Asalam way soo xoraysay, xorriyad nabadgelyana wayna hellay, laakiin dalka ma dhammaystirna de dalku muu weli lama dhammaystirin.
Imika yaynu ka xoraynaa? Imika yaynu ka xoraynaa?
Dee iminka waxayna ka xoraynaynaa inayna caalamka de inayna caalamkii ayna ka mid noqono mayna ahayn, ila wax kale maaha iminka.
Faqashta dambaynu ka xoraynaa kuwii ay dhaleen miyaa gob jabtaydii sida Teero oo kale iyo
Faqashta dambaynu ka xoreynaa dalka looga taag laayahay waxa weeye kuwo ay hablihii dhaleen oo waalid caasiya iyo
Hablihii gob jabtayda, hablihii gob jabtayda miya gob jabtaydii?
Goob de goob jabtay iyo adugu goob jabtaydaba ku daa, waa sax, waa goob jabtay.
Midharkii Midharkii inaga soo noqday baa xoogaa Teero oo midhan dhalay.
De haa, teero horta teerahan anigu la sheegayo de waa de markii hore la soo daynayaaba de qalad haydba, qofku hadduuna cafis dalban uuna dadweynaha. Talabaadee kale waxaa qalada.
Cabdiraxmaan buu u shaqaynayay, Cabdiraxmaan miyuu?
Cabdiraxmaan, eeg, Cabdiraxmaan, eeg, iminka odayaal buu xidhay markiiba wuu
Cabdiraxmaan laftigiisa ahaa faqasha de, isaga laftigiisa faqasha Cabdiraxmaan.
De waa de haye, eeg horta de faqish, eeg horta iminka waxa weeye
Qaar halkan saaran hadhow bay inoo tirinayaan.
Eeg,
Hana caayina, nala doodo, ku soco faqashta de
Muddada daabkeeda ma garanaysaa? Hadday laba dhagax daxda kaa gasho waa la dhiraandhiriyaa. Iminka wax la soo goyn karaa ma jiro. Eeg, markii u horreysay cod buu ku yimid, cod baynu ku doorannay. Inaynu cod ku dejinno dagaal haddayna isnaa ku dejiya dowlad intay qaadan kartaa? De way dheertay, waa burbur weeye, waana ta la doonayo, mana samaynana taa. Ta la rabaa waxa weeye inayna dagaal ku dejinno. Markaa dagaalku Wuu imanayaa ayaga laftirkoodu hadday waxaan waxba ka qaban waayaan, wuu imanayaa, waa la inqilaabayaa. Doorasho dambe oo la sugayaa ma dhici karayso, waayo
Iminka bal iyagu waa kuwii qaylinaya doorashada haye. Hadda tii baarlamaanka iyo golihii deegaanka Meeday horta, meeday?
taa ka hadalla bay ahayd ila baarlamaanka albaabada loo laabo.
Ila waa tii la waalaa Berigii sidan oo kale ahayda waa tii la waalaa maryaa la sidane ee qofkii aad la hadashaa kula hadda hadasha.
Xaq uma laha.
Imka doorasho meeday?
Weliba waxaa kuugu darayaa waxa ku
Wallaahi dad baa yidhi Cabdiraxmaan 5ta sano uu joogo hal doorasho ma qaban karo, tabaruu ku qabtana ma hayo. Wallaahi dad baa leh. Hadda wax hadal haya miyaa aragteen?
De ma jirto, wayba iska seexdeenba, macal odayaal, coroole, cod walba way seexatay.
Waxa ina qabsadayba dee Madheera ina qabsaday.
Waddanka in la qataaray iyo waxaa kala garan lahay malaha way taagay waddanku, de waa la taagay waddanka, waa la taagay aan malaynaya, waayo diyaaraddii iminka meelihii kaloo dhan way sii daysay. Diyaaraddii Itoobiya tii oo dhan baa la sii daan lahay, waa tan la dhan loo haystaa. Maraykanka bilaa fiisa lagaga soo baxaa, waan ogay dad soo galay magaalada meelihii kaloo dhan.
Imika bal hadday kaadi qoladan Maraykanka ee timi maxay ku soo galeen iyagu? Fiisay ku soo galeen?
Bilaa fiisay ku soo galeen, anaa og baa dad ka soo degon familia jiroon la hadlay.
Hayo.
Tan la dhan unbaa fiisadii weli taagan markaa ma Ingiriiska.
Marka Ii kaadi, ma UK unbaa weydiisa fiisaha?
Maasha Allah, diblomaasiyiinta sheegaysaa mise shacabka aduu?
War macal shacabkii.
Dee
Annagu shacab baana, diblomaasiyiin mane iminka waxaa la leeyahay
oo madaxdu maxay soo qaataan? Anigu maba kala garanaya, iska qof baan ahay ilaahay.
Dee meelo kale soo maray.
Alla wataa, waa iska ilaahay bay wataa.
Meelo kale soo maraa.
Madax maahe, dad shacaba walaal ka soo degay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ku xidhan yihiin.
Dad shacabaa ka soo degay.
Qaar baa igu aada faqash baata.
Safiirka London u jooga Somaliland ayaan horta anugu halkan ka dhaleecaynaya, malaha kuwa kale safiiradooda hadda ka shaqo wanaagsan.
Hadda waan ka xanaaqa faqashta waxay igu leeyihiin ay ku soco.
Ya safiirka halkan u fadhiya London ta haddii in lasoo bedelo, inuu shaqadiisa uu gabayo garan maayo, laakiin waa London meesha imika laysku haystaa ay diyaaraddu dadka qaadi laadahay. Ma aha Imaaraadku macal wuu sii daayaa lagu yidhi, anugu war badan baan aan dhegaystay, laakiin London waa la sii dayn laaya dadkii.
War ninkan xaggu muxuu ka sheegay? De maasha Allah, ninkan waa maxay? De waxaan ni qolka ilaa xalay ilaa caawa waa cambalaa.
Horta maasha Allah ilaahayna sug, waana ku garananahay.
Waxaad ka sheekeynaysaa ma garanayna.
Inaad inaad daa.
Maasha Allah, Qolka waxaanu doonaynaa walaal inaanu ka dhigno qol siyaasad, aynu keenno dadka siyaasadda ku jira.
Dee hay inaad odayga daa hadalkaa dhamaystay.
Maxaanu doonaynaa EVC annaga maxaa naga galay haaye eesh maay qosol EVC.
Mar walba mucaaradnimadu ma fiicna, adu mucaarad unbaad saaranta, shalayna mucaarad baad soo imankana mucaarad xoogaad rabtaa.
Naga jeedinaysaa topigaad naga jeedinaysaa, ma ogtay?
Walaalkaama jeedinayo toobaka e fiisadii.
What's reason? What's reason? Markaa dee qodob ka hadal.
Inaad dahay Cabdirasaaq dee daa odayga adigu.
Eeg, aduma waxaad diidantahay safiirka la dhan in la dhaleeceeyo u fadhiyo Somaliland? Ma waa diidantay? Ila meeshu waa public oo cod walba mucaarad iyo muxaafid
Dee ma Arab baa safiirka la dhan? Ma Arab baa?
Ma garanay, malaa waa Arab, de waa ka gubanaya.
Inaan garanaynba ma garanaya dhulcadu ka sheekeynaya.
Waan kaftamaya, ku soco, ku soco.
Halkaa ma shaqa war. Markaa anugu imika horta dalkii waan ku sii socdaa, waana idinka soo warrami doonaa hadday xadhig gelaysa iyo hadday dhimasho tegaysa.
War yaan lagu xidhina, ha is sheegin, yaan lagu xidhina.
Wallaahi xadhig ba xadhigga rag baa loo sameeyey xadhiggu. wax weyn.
TikTok iska sii garee. Haya.
Eeg, xadhiggu halkanay ku
Haddii lagu weydiiyo lagu qolka maasha Allah miyaa tagtaa, maba aqaandha, weligaba TikTok ma yeelan.
Waa halkana lagu weydiiya, dad badan baa ku yaqaana gobolkaygana la joogno, waa la wada garanayaa, oo qaar dowladdaa joogo, halkana waa la wada joogaa, ma garatay? De wax dhibaana.
Ciise, anigu Ciisaan ahay, Ciise, Ciise, ku soco.
Maalintii Ciise iyo cod kale la sheeganayo way soo dhaaftay kowdhe, laakiin in dalkan iyo dadka saa lagu
Dee aniga inan bay dhashay, inan reer Sheekh Isxaaqa bay dhashay, laakiin Ciisaan ku soco.
Anaa ku abtiyaa, ku soco, anaa bisinka abti u ahay.
Ha.
Maasha Allah, waa maasha Allah, maasha Allah, caruurteeduna waa Dhulbahante.
Waa Dhulbahanta carruurtayda.
Waxa weeye waa proper Somalilander weeye, maasha Allah, labada dhinac Labadii Garabe Somaliland loo baahnaa weeye.
Alla inaa carruurtaydu waa Dhulbahanta. Carruurtaydu.
Marka adigu waxba idaacaddaadu waxba cidi kaa qaadi maysee.
Abiyo.
Waxa weeye, anigu aan leeyahay.
Abiyo, Abiyo. Soo Maraykan ma joogtid? Soo Maraykan ma joogtid?
Anigu London baan joogaa, ma UK baan joogaa.
Dee maxaad ka baqaysaa? Dhaqaaji haddaba, Ethiopia Airlines gooso, Heathrow tag, calaaduul waxa Addis Ababa Hargeysa gooso. Marka aynu aragna haddii fiidiyoogana noo soo duub, haddii wax lagu idhaahdo tigirkaaguna tigir jaban ha iska ahaado ilaa dhowr boqol oo pound.
War Iska hubso, iska hubso, xalaal ila soo hadlay dad baa Addis Ababa ku
Baa laga qaaday kowdhe, waana socda.
Dad baa Addis Ababa.
Jayow adaa le, adaa jayow ku xigee, sug.
Idhagayso.
Maya, waa siinin.
Laakiin laba qof baa la soo celiyey iminka san maqlayo, midna Birmingham baa laga soo celiyey, Midna waxaa laga soo celiyey in la dhansan maqlayo Jigjigana iminka waaba hadduu tigidhku kuu go'ay way adagtay, ma garanaysaa? Marka adigu
Ay marka hore ahayd inaad hubsato inaad tikidhka iska goosato ma yeesho.
Inaad tigidhkan waxaa goostay markii hore laga qaaday liftiga, ma garanaysaa? Ee layidhi waa laga markii laga guulaystaan goostay. Xaqna waan u leeyahay. Iminka waxaan isku dheganay iisoo celiya lacagtii oo xaq baan u leeyahay anugu. Wax de waxaan waxay soo baxday 22 iyo 25.
Ana xataa haddii koleba fiisa ay tahay iisoo celiya lacagtaydii.
Iminka maasha Allah Wax bareefadaanu ka sheekaysanay yaa Ilaahay garanaya. Ma dadka waxaan dee siyaasad baynu ka hadlaynaa dadka
Dee inaadeer dee ii fiisa ilaa wax loo baahan yahay.
Waxaan waa bareefad, waa privat weeyaan waxani.
Dee inaad hadda Cabdisaaq adiga laftaagu Cabdisaaq.
Maasha Allah, siyaasadda Mujaahidkuna insha Allah uu dhoofi doonaa, waxba
Ay dee inaan muudka gala adiguna inaan muudka gala inaan dadkan miyaan kala celin karaa dadkan gabgo inaan muudka gala ninkaan soo dhamaysteen. Dee haddaba dadka idinka hadalka isku celinaye inaan soo dhamayso ISBO dabeedna waxa le jay dee inaan hadda Cabdirasaaqow dee inaan deg deg
Waa soo dhamaystina waa dadkan inay waar bal horta hadalku raashin maaha yara sugaday.
Si siyaasadaha ka hadla anaga e visa iyo
Horaan soo gala, waan ku sugaya, maasha Allah.
Wallaahi waan ku ogahay maxaan sameeyaa dee?
Ku socda, ku socda, laakiin daaya inaad dee biya u daaya.
ka sheekeynaya ninkani. Maxaa naga gala annaga?
Wareedha waxa kaa galay baa anuu iga galay. Sug bal horta u kaada, ha degdegini. Sirdoonow, sirdoontana garan mana waxa tay malaha adiga
Dee waa seere, waa seere, sirdoon maayo, waa seere.
Dhegayso.
Dee arrintii buu inooga warramaya malaha Maraykanka oo xoogaada.
Anuu laba qodob baan horta ka hadlayaa reer
Dee inaan soo gaabi in badan baad hadlaysay, inkastoo lagaa dhex galay.
War reer Sheekh Isxaaqoo, haddaad adduunyo haysataan, odayaashan la hadlaya, war waddankan horena idinkaa u badbaadiyey, iminka haddaad doonaysaan inaad badbaadisaanna, waar bal reer Sheekh Isxaaq sideedaa nin oo qabta tale layskugu keeno reer Sheekh Isxaaq bal may jirtaa? War dalkan ha layskugu keeno inay reer Sheekh Isxaaq ay wada hadlaan oo sideeddaa nin, bal sideeddaa nin marba mid ha qabto oo ha layskugu yeedho oo maxay naga qaldan, xaggeenna u soconnaa? Dadku wada mujaahidiin bay ahaayeen. Dad waxaa jira bilaa aabbiyo bilaa carruur ku soo koray oo mujaahidka asaguba dagaalamo, wuu ciil baxay, waxna wuu ku dhuftay, waxna waa lagu dhuftay. Dad aan ciil bixin baa jira oo yaryar oo dhibaato ku soo koray oo maanta 40 jira iyo 50 jira oo meel alla mustaqbalkoodii baaba'ay oo la leeyahay 35 sanaa been layniin sheegay. Waaye ma ayaga iminka ma innagaa dib xabad iskula soo noqonnaa? Marka war reerku iyo dowladda Somaliland sida keliya u badbaadi kartaa waxa weeye war ina dowladnimadii reerkii la kala saaro oo odayaashan camaamadaha site citisaan iyo balaayo ku kala biiro iyo dowladda ku kala biiro. Waar inaad bannaanka inta dowladda ka istaagtaan, bal horta reerka sideedii reer Sheekh Isxaaq iskugu yeedhaan oo tidhaahdaan gobolladiina gobol ka mida kol aad ku qabsataan oo tidhaahdaan war reer walowba bal halkaa kaalay, maxay naga maqan, maxayn doonaynaa, maxayna ka nimid? Yaa dadka kale ee inala degan ha loo daayo Somalilaannimadan, bal ayaguna ha soo arkaan oo haynala arkaan waxaanayna ka hor taaganay. Somaliland maaha tu iminka dhalatay, tu soo dhalana samna maaha, waa tu
Xisbiyan leenahay, xisbiyan leenahay, ma qabiil baynu inaad nahay? Xisbiyan leenahay.
Xusbiyadu waa siyaasi. Xusbiyadu ee community baa la yidhaha. Qabiilka waa address. Adduunka wax qabiilka ka tegayaa ma jiro. Gaalkii baan ka tegay, adigoo muslaan iska daayo. Qabiil lagama tegayo, waa address, waa addressyo iyo postcode iyo postcode bana isku.
BI o qabiilkoodu waa maxay gaalada?
Dee qabiilkoodu waa waxaan waddooyinka idinku wada qorqoran St Johns haddaad iyo waxaan soo kuwa waddooyinka idinku wada qoran qabiiladoodu.
Way ku abtirsadaanba, ku soco.
Way ku abtirsanaan, laakiin waa laga guuray.
Ah, waa runtooda dadkoodii magacyada lahaa iyo qabiilkoodii waxa wadooyinka waa runtiisa waxaad moodaysaan haddaa.
Eeg, waa laga guuray. Waa laga guuray. Eeg, laakiin kolba wakti baa lasoo isticmaalayaa, waa laga guuraa. Sida telefoonada iminka looga guuraa looga guuraa. Marka waa laga guuri doonaa oo waddooyinkaa lagu qorqori doonaa, eerboodada dadka dambaa ku shaqo tegi doona. Qabiilku maaha wax la yimaado, laakiin nidaamkana u isticmaalnaa qaldan.
Waayo haddaba ISBO in badan baad hadlaysay, waayo
Waa
BI O library-gaynu dhiganaynaa insha Allah, ku soco.
haddaba. Mee soo dhig inaadeer, in badan baad hadlaysay.
Marka anu waxaan leeyahay war reer Sheekh Isxaaq ha la iskugu yeedho, haddii kale meesha way dumaysaa.
War Isxaaq isugu imanayaana ma jira. Sheekh Isxaaq dee dadkii hore maaha, qaar duufka cunaa yimiye.
May, waa la iskugu yeedhi karaya.
Isxaaq Street, ha wallahi waa in la qoraa Sheekh Isxaaq Street.
Ha.
Waa in
Isxaaq Street ee lambarka nooca iyo nooca ah.
Halkaa la iskugu yeedhona adareyska aba ro Isxaaq roadba waa lagu qori aba Isxaaq meeting, laakiin waa in lagu dhawaaqo.
Yes, Silanyo Street soo qora.
Siiraanya library baa imika la furay, Cigaal airport baa jira ninkii.
Anigaaba samaysanaya street leeda Bisinka Street ku socda.
Ninkii eeg horta mujaahidiinta nin waxaa jira aad loo ilowsay iminka dowladdaa haysata booska warkaa haysta. Weliba waxaan ku dardaaraya ninkii la odhan jira Cawl Cadami, waa ninka airportada mid ha loogu magac daro, ninka Cawl Cadami la yidhaa ha lagu meel.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Adoo Jayow soo dhow, Jayow soo dhow, Jayow soo dhow.
Dadka inta qolka ku jirta iyo inta dhegeysanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa lagaa qaaday, soo dhow.
Wararku maanta waa badan yihiin, ku raagi maayo. Teera aad baad uga hadasheen, anigu wax badan ka oran maayo. Teera waxaan leeyahay reer Somaliland, ninkaasi waa khaa'inil wadan. Showgiisana ha gelina, programkiisana ha daawanina. Dowladda ha wadato. Lacagta laydin leeyahay VIP 250 bay goosteenna waa iska xayeysiis. Waxaa la doonayaa 150-ka inaad iibsataan, ha iibsanina qofkii wadaniyad leh. Marka dee waxaa weeyaan waad aad baad uga hadasheen, anu ka hadli maayo, waayo waxaa khaldan systemka dhan yaa dunsan. Dowlad way jirtaa, laakiin systemku haddaanu kuu dhisnayn waxaan oo kalaa dhacaya, dhibaatadan oo kalaa dhacaysa. Somalilandna meeshay wax ka xumaadeen waxaa weeyaan alif bilaga ka xumaadaa la yidhaa albakrada loo aayaa. Marka systemka lama dhisin, waayo isla xisaabtan ma jiro, dastuurka lama ilaalinayo. Democracy baynu qaadanay, democracygu laakiin sharci bay leedahay, check and balance bay leedahay, miisaan bay leedahay. Wixii oo dhan haddaanay jirin, de markaa democracygeena waxay noqonaysaa wax iska dhantaalan. Haddana waxay dhex gashay reeray dhex gashay, qabiil bay dhex gashay. Sida Maraykanka oo kale dhibaata haysato oo 200 oo sano waddankan jiray, dhibaatada haysataa waxay tahay democracygiisii wuxuu galay race bay gashay. Marka Maraykanka xitaa dhibaata haysato oo dadkii markay codeynayaan, dadka qaarkood waxay ku codeynayaan race. Marka waa dhibaato kaloo isagana haysato. Wadamo badan, wadamada democracyga ay shaqayso waa wadanka check and balance leh, miisaan leh oo la xisaabtamayo. Innaga waxaa inaga maqan xisaabtankii. Marka intaynu ka helayno hoggaan waddanka dhisa oo sharciga u dhisa, dhibaatadan wayna haysanaysaa. Kuwan hadda yimidna de waynu ognahay siday ku yimaadeen. Marka teera ku fogaan maayo, laakiin halka waxaan ka salaamayaa Apple user. Waxaan leeyahay Apple user ha niyad jabin. Mid ogaada reer Somaliland oo waxaa la doonayaa in laydin niyad jabiyo, niyad jab in laydinku rido. Marka waa inaad adkaysi yeelataan, dhabar adeyg inaad yeelataan, calool adeyg aad yeelataan. Reer Somaliland dadkeedu waa resilient. Waxaa la rabaa dadkan weliba yaryar wixii 91 dabadeed dhashay in psychological waxaa lala ciyaarayaa. Gameku waa maskaxiyan baa lagula dagaalamayaa. Dagaalku maaha xabadda, xabadda maaha kan xabadda laysku riday keliya maaha. Dagaalku waxaa la doonayaa in lagu niyad jabiyo. Marka lagu niyad jabiyana hubkaa lagaa dhigaya. Hubka lagaa dhigaya waa maxay? Hubka lagaa dhigaya waxaa weeyaan qadiyaddii Somaliland eed aaminsanayd yaad waxaad noqonaysaa qof aan keer siinin. War meeshay rabaan ha kala dhacaan, maxaa iga galay, saasaad u hadlaysaa. Yacni waa lagu niyad jabiyey, hubkiina waa lagaa dhigay. Marka hubka yaan laydinka dhigin, hana niyad jabina. Dee horeyna wataan uga hadalnay, information age baa la joogaa. Social media haddaadan waqti heli karin, xitaa 10 minute soo qabso, hadal, dhegayso. Waa inaad la socotaa waxa socdo. Ma garanaysaa? Marka reer Somaliland, dagaalku waa psychological war. Sirdoon badan baa la shaqaynaya dadkan mashaariicda soo qaatay. Weel waxaa la kala rabaa sidii kala furfur, iska horkeen, iska baabi'in, xididada loogu siibi lahaa. Waa mashruuc dhan oo dejisan, dowlado waaweyn baa ka dambeeya, waad ogtihiin. Marka haniyad jabina. Waxaa weeyaan wax kastoo dhaco dagaalan ilaa the end. Ma garanaysaa? Dagaalan meel walba, afka ka dagaalan, gacanta ka dagaalan, meel walba, jeebka ka dagaalan, meel walba. Ha niyad jabin marnaba, hayse dhiibin. Xitaa haddii laga adkaado hayse dhiibin. Marka taa niyadda ku haya. Marka waxaan leeyahay waxaan oo dhan waxaa loo socdaa in waddankan Somaliland in la dumiyo yaa loo socdaa. Haddaan topiga dib ugu soo noqdo, maxaa socda? Salaadiinta Samaroon ee kilinka shanaad yaa maanta hadlay. In yar baan ka dhegaystay.
Waxay lahaayeen, waxay ka soo horjeedeen dhigooda salaadiinta kale Ciisey ka soo horjeedeen oo ay eedeynayeen oo lahaayeen Somaliland waxay ka wadaan rabshado. Marka salaadiinta Samaroon waan taageeraynaa annagu, wixii Somaliland taageersan waan taageeraynaa, iyagoo weliba kilinka shanaada. Waxaanu leenahay dowladda Etoobiya gaarsiiya, ka dacweeya kuwa rabshadaha ka wado ee kilinka shanaad idinla ah. Dacwad dowladda Etoobiya ilaa Addis Ababa gaarsiiya, idinkana ka hor imaada, waayo kuwa isla Somaliland baad dumin kartaanoo wax yeeli kartaan. Qoriga dabka ay wataan aakhirka iyagu ku soo noqon doonaa. Qof walba waan u diginaa, qoriga dab kaleed wadatid dib buu kugu soo noqon doonaa, meeshaad rabtaba joog. Kuwa isle Somaliland baa tabar yar oo aad ka faa'iidaysan kartaan habeen miyna jirin. Markaa salaadiintaasi anu waan taageersanahay Somaliland, meeshay rabaanba ha joogaan, taageerayo. Kuwa kale islana la adeegsanaya ee awrka lagu kaxsanayana waxaanu leenahay ka jooga. Arrinka kale jira waxay tahay dowladda Somaliland waxaanu leenahay go'aankaad qaadateen ha ka noqonin.
Inaadeer, intaad arrinkaa gelin, miyaa safiirkii inoo fadhiyey Jabuuti miyaa lasoo eriyey? Ku soco.
Bisinka arrinka amaan maqal. Anigu xaggayga haddii lasoo eriyey is good news, waayo Jabuuti maba rababa inuu intuu cudur Geela joogo in heshiis lala yeesha, waan ka soo horjeedaa. Laakiin dowladda hadda waxaan u sheegaynaa arrinka ka socda Boorama yaan laga faa'iidaysan dadka bannaanbaxayo. Dowladdu waxaanu leenahay il dheeraada ha ku eegto, yaa wax loo hoosgelin, yaan laga faa'iidaysanin. Dowladdu nabadgelyada ha sugto, ama Salal ha ka bannaan baxaan dadka ama Awdal ha ka bannaan baxaan, iyagu waa inay ku dhex jiraan, nabadgelyadana ay sugaan dadka bannaanbaxayo. Dad baa dadka kicinaya oo ka faa'iidaysanayo. Dowladdu waa inay arrinkaa ogaataa, waayo dowladda waataan u sheegaynan lahayn war sirdoonka dhisa. Waddan waa sirdoonka. Sirdoonka mar haddaad dumisid waxaa tahay qalfoof baa tahay, waayo sirdoonkaaga wuu og yahay dadka kicinayo, dadka ku dhex jiro, dadka ka faa'iidaysanayo. Marka dowladda arrinkaasi hadalkayaga yay dhayalsanin, ha dhegaystaan. Labadaas Salal iyo Booramaba il gaara ha lagu eego dadka bannaanbaxayo, ha la dhex galo, yaan laga faa'iidaysanin, yaan dadkaasi nabadgelyadooda ha la sugo. Haddii bannaanbax loo ogolaado, nabadgelyadooda dowladdu waa inay sugtaa. Taasi halkaasaan uga tegayaa. Dowladdana waxaanu leenahay flip flop laydinkagama baahno. Go'aanka aad gaadheen ku adkaysta. Go'aanka aad gaadheen inaan meeshaasi lagu qabanin ku adkaysta. Haddii aad beddelaysaan wax Somaliland dan u ah keena, inkastoon annagu aanu aragno inaynan danta Somaliland aynan wadin, laakiin waxaa weeyaan markii horena waadna dhegaysan weydeen. 5 bilood, 4 bilood markii halkan laydinkala hadlayey iyo social media dheg jalaq umaynasin. Maantana tiibaa idin haysato. Tanna idinka unbaa gacanta kula jiro. Ta kaleen ka hadlayaa waxay tahay arrinka e visaha. E visaha aniga familigayga yaa xalay layla soo hadlay. Nin Maraykanka ka duulay Chicago airport waa la weydiiyey, wuxuu ku baxsaday ID-ga Somaliland buu haystay, laakiin markuu Addis Ababa ka degey waxaa la weydiiyey e visa. Addis Ababa hadda ku xayiiran yahay. Waxaan ku nidhi ka duul, tigir kala gooso, Addis Ababa ka duul ilaa Jigjiga tag. Marka e visaha caqabadiisa way taagan tahay, dad badan baa Turkiga ku xaniban. Waxaan dhegaystay Ubaxle maanta, wuxuu ka sheekeynayay jaaliyadda London degan waxay ka codsadeen safaaradda London joogtay Somaliland, safiirku wuu ka dhuntay, wuu la shaqayn waayey. Marka dowladdu iyadaa e visahan keenta soo celisay, iyadaana caqabadda ugu weyn iyadaa ah. Waxaa kaloo jirtood maqasheen gabadha la yidhaha Saamiya ee safaaradda Finland u fadhiso. Gabadhaasi shaqo wanaagsan bay qabatay, waan ku tahneedeynayaa. Waa dadka yar ee dowladdan shaqeeyo. Dowladdii bay ka cabanaysay markay u baahneed caawimaad, wasiirkii arrimaha dibadda may helin, wasiiradii kale may helin, lama caawin. Waxay ka cabanaysay clipkeeda haddaad daawataan, dowladdii baan la ahay bay lahayd. Marka dowladdani iyadaa waddanka gabtay. Arrinka kale hadda socdana waxay tahay maanta campaign waxaa ku jiray fail Soomaaliya campaign ku jirtay. Arrinka waxay ugu jireen ETCN, electronic muxuu ahaa tracking containerska ee dekedda yay ugu jireen. London bay ka campaign garaynayeen oo ay u tageen hay-adda muxuu ahaa international IMO, Maritime Organization yay u tageen. Aaway dowladdii Somaliland? Meeday? Xaggee jirtaa? Cabdiraxmaan Ciro wasiiradiisii meeday? War waddanka marka lagu soo ataagayo dowladdan iyagaa raalli ka ah waxan.
Maanta hay-ad kalaa hadashay oo iyadana waxaan u malaynayaa Sweden bay ahayd, CHF Aviation ayaa taageertay fail Soomaaliya oo tiri ha loo hoggaansamo, iyagoo daadaafeenaya Somaliland, yacni sharciga ICAO ha la aqbalo, ha loo hoggaansamo. Waxay keenayaan dowladda Somaliland meeday? Su-aashaasaan weydiinaynaa taageerayaasha Waddani. Mid baa shalay halkan anigii Iimaan waan ku salaamay, waan qoslayay runta shalayto. Mid yaroon waxba ogeyn, dad waxay soo diraan reer Waddani, aad is oranaysa ma axsaabul kayf, keefkii kuwa seexdayba. Waan guulaysanay, e-visa waan ku guulaysanay, dowladda baddi bay ku guulaysatay. Markii dambena wuxuu yidhi Soomaaliya waxay noqotay gobol Somaliland hoos yimid. Waan ku qoslay moogta. Marka xitaa Waddani waxay garan kari lahaayeen dadka social media aad u soo diraysaan, bal course yar iyo training yar soo siiya. Waxba lama socdaan, way dhaga xiran yihiin, gidaarka iyagoo madaxa la dhacay ku soo gelaya. Marka dowladda Somaliland waxaanu leenahay, war muwaadiniinta idinkaa dhibkan ku keenay, idinkaana waxaan raalli ka ah, idinkaa fail Soomaaliya la shaqaynayo. Xaggeed ku maqantihiin? Xaggeed jirtaan? Dadka bal soo hor istaaga. Waxaynu ognahay dhowr 3 week miyay ahayd, 4 week, Qadar Dhukur, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka duulista, inay shir jaraa'id qabteen. E-visa wuu dhammaaday, waan ku guulaysanay. Weer wixii aad shubayseen awe? Wixii aad shubayseen dadka aad soo hor istaagteen awe? Dadka ma been baad u sheegayseen? Waayo daacad baynan ahayn. Waa idiin sheegnay halkan, ma qaadanaysaan, ma rabtaan inaad samaysaan. Waxaan idinku nidhi, war hay-adda aviationka sameeya, war lawyerkii soo celiya ee kaawase January aad erideen, war ka dagaalgala. Ma rabtaan, waayo waxaa idiin cad beso, money, money, money. Waddankii dhan waxaad ka dhigateen masiirkii waddankoo dhan inaad iibsataan. Maxaa kaloo maanta yaa hadlay? Fail Soomaaliya waxaa hadlay wasiirkooda maaliyadda. Wuxuuba ka sheekeynayaaba Somaliland buu ka sheekeynayaa. Yaa la shaqaynayo? Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa. Muxuu ka sheekeynayaa ninkaa wasiirka? Wuxuu yidhi waxaanu ku samaynaynaa maalgelin. Bal hadda eega, waxaanu ka wadnaa waddada la yidhaha Halleeya ee ilaa Etoobiya tegiso. Waxaanu kaloon ka wadnaa waddada Oodweyne ilaa Hargeysa tegiso ayaan doonaynaa inaan dhisno. Maxaan kaloon ka wadnaa Maydh ilaa Ceergaaba inaan dhisno. Halow Cabdiraxmaan Ciro, mashruucaagi waa fashiluu, fashiluu baa tahay. Wasiirka maaliyadda fail Soomaaliya ayaa arrinkan ka sheekaynayo. Clipka waan hayaa. Awdal wuxuu leeyahay 60 kilomitir baan iyadana ka dhisinaa wadda ah. Marka Soomaali waxaynu aragnay oo kale wasiirka, waxaan leeyahay safiirka Ingiriiska tii Yurub u fadhiday, maanta u dambaysa kii Denmark. Maxaa loo socdaa? Dowladdu ma sheegayso. Wuxuu is leeyahay waad qarsanaysaayo wixii hore kuu hirgalay baad hirgelinaysaa. Abu Cabdiraxmaan Ciro caqli xumadiisa, waa nin faaruqa yuu is leeyahay. War Ciro kuu hirgeli mayso. Salla calaa nebi, daacad noqon, bannaanka soo istaag. Waxaanoo dhan way kugu soo noqon doonaan. Waxaa weeyaan wax kuu hirgelaya ma jiro. Waddankan meelaad geyn doonto ma jirtid. Jooji waxaan aad wadid. Adaa la shaqaynayo fail Soomaaliya, adaa la shaqaynayo, adaa raalli ka ah. Arrinka kale ee muxuu ahaa ninkan magaciisa uu iga maqan yahay ee African Com haysta ee maanta yimid Hargeysa, dee waa tii naloo sheegayey aan maqlin halkan aan ka maqlin. Laakiin Somaliland waxaa loo baahan yahay Maraykanku saldhigga uu dhammaynaya inay Cabdiraxmaan Ciriyo ay la galaan heshiis adag Maraykanka ay la galaan, Maraykankana uu difaaco Somaliland. Waayo Maraykanka waxaan arkaynay wiigan gudaheesa wuxuu duqaynayey yaryarka meele ay ka degan yihiin fail Soomaaliya yuu duqaynayay Maraykanka. Marka waxaa laga rabaa in ciidankiisu ay difaacaan Somaliland. Lama raba saldhig keliya in la siiyo. Waxaa weeyaan sida uu ugu shaqaynayo fail Soomaaliya, Maraykankuna waa in la yidhaahdaa haddaad doonaysid. Trump waan maqalnaa all the time isagoo leh "Fail Soomaaliya, fail Soomaaliya, no police, no government" isagoo leh. Waa in la yidhaha, Trump, ma doonaysaa fail Soomaaliya inaad u dhammaysid? Ha aqoonso Somaliland, period. Waa u dhammaanaysaa. Nimanka way kala daadanayaan. Haddayba kala lusaan oo waxba isku hayn. Laakiin marka uu soo istaaga Xasan Xumow, Xasan Sheekh, uu yidhaa e visaha arreeyey waa ku qasban tihiin e visaha, yani heerkaan noolama soo gaareen. Yaa na soo gaarsiiyey? Cirro iyo juntadiisa.
Wallaahi inaanay nagu dhaceenay noo soo gaadheen. Marka reer Somaliland waxaa la rabaa inaad ka kacdaan fadhiga aad ku jirtaan. Waxaa weye dadka muwaadiniinta way cadiban yihiin. Waxaa dhowr boqol baa laygu yidhi yaa ku cadiban Turkiga oo e visa la yidhi qaata lagu khasbay. Marka dadka is-indho tirayo waa ku cad airportada qaarkood. Ninkan familigayga 2 week, 3 week ka hor baan u digay, aan u sheegay, wuu dhegaysan waay. Nasiib buu lahaa, weliba ID-ga Somaliland buu haystay. Kamuu baxeen Chicago O'Hare Airport, kamuu duuleen, e visa lagu xidhi lahaa, tigirkiisana ka kac buu noqon lahaa. Marka dowladda waxaanu leenahay, haddaad daacad tihiin Somaliland u dagaalgala, haddii kalena sidii uu Qadar Dhukar u yidhi, 2 cisho ay hadli doonaanoo mashaariicdaynaynu wadanaynaa, dheg ha u dhigina, ha u joojinina, saasuu Qadar Dhukur yidhi. Waa hadalka laga soo xigtay uu yidhi. War arrinku saa ma aha, Cabdiraxmaan Cirow, arrinku saa ma aha. Xisaabta buug baan kuugu qorinaa, xisaabta way kuu biiraysaa, dadkana aakhirka waa lagugu kici doonaa. Marka waxaa weeyaan Maraykankana waa in loo yimaadaa, lala xisaabtamaa regionka. Dagaalka Etoobiya iyo Eritrea wakhti walba yuu dhici karaa. Ilaah baana mahadle, foolkaanaha ka qarxay dhulka Canfarta aashkiisu dhinaca Indiya badda cas buu maray. Indiya airport flightyada waa la routeka waa laga leexiyey, innaga xaggeenna umuu soo bixin. Dadku ha la socdaan aashiskaas, hawada ha eegaan, hadba hawadu way isbedeli kartaa. Waa Ilaah xamdigii inuu badda cas intuu maray Indiya xaggeeda uu aado. Marka waxaa weeyaan dowladda Somaliland fadhiga ha ka kacdo, ismoogsiinta iyo waxa ay waddo ha joojiso. Waddankana waxaa laga soo sheegayaa sicir barar badan iyo busaarad badan baa laga soo sheegayaa, meelaha qaarkoodna abaaraha ka jiro. Marka waxaa weeyaan reer Somaliland, dadka jaaliyadda weliba dibadda joogto, waxaa weeyaan inay fadhiga ka kacaan, ayna diyaargaroobaan dagaalka sidii hore ay u galeen si ka daran waa inay u galaan. Dowladdana cadaadis badan la saaraa, cadaadis xoog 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 ah waa in la saaraa guda iyo dibaddaba. Markaa soo dhowaada, waanad mahadsantihiin, waa bilaahi towfiiq.
Iyo waxaa la dhahdaa Davidson Anderson baa la dhahdaa ninka Africomka haysta.
Inankan
Trump baa magacaabay.
Wuu mahadsan yahay MJ, wuu mahadsan yahay MJ. Waxaa ku darsataa innagu xisbiyeenu hayn, xisbiyadii mucaaradka ahaa sida ka ah oo kale iyo Kulmiye, iyagaa kicin jiray mujtamaca, kicin jiray, tusi jiray. Dadkuna waxay had jeer sugi jireen idaacadaha amba TV-yada. Dee waa kulleyba waxaana TikTok aanu ka hadlaynin iyo social media. Dadka badanaa, dadka waaweyn wax garadkii ma haystaan, wax ku odhanayaan telefoonka weyn ma haysto, niiqla yar bay iska sitaan, Burco iyo Hargeysiyo dhulkaa Boorame iyo garanaysa. Marka dadku had iyo jeer TV-gaasay daawadaan oy magaranaysaa ka eegi jireen kolba xaaladii mucaaradku ay ka hadlayaan. Marka waxaad moodaa mucaaradka xitaa inuu isku yar qasmay oo xitaa xisbiga Kulmiya uu hoos yar dhacay hadalkiisii iyo magaranaysaa dadkii uu wax tusi jiray, farta u saari jiray, sidii markii hore campaignka ugu jiray, maxaan ku dhahdaa, dee u hadli jiray uma hadlay. Marka aad bay u dhacday, hoos bay u dhacday. Qofna iyada saari mayno. Waad ogtihi xisbiyadii ka ahna iskabada hadalkiisa waa ku dhex milmay dowladdii. Marka dee waxa weeyaan xisbiyadii inay dib u kacaan oo ololihii dib loo sameeyo sidii dowladda farta lagu saari lahaa wax kasta. Baarlamankii xitaa nimankii baarlamanka aad bay u seexdeen oo waxba ma qabtaan imika, gooni gurteeda hadalkiisa badaa. Marka Somaliland horta cagihii hoosaabay ka curyaamaysaa intii magaranaysaa mujtamac iyo reecaanka ay ka ahaayeen aad bay uga jiftaa. Gaaladaa imika socota waxa ka sheekeynaya wax yar weeyaan. Marka dalkeennii horta wadanka gudihiisii iyo dee halkii hay-adihii dowladda iyo hay-adihii ku ahaa geeska dowladda dhinaca kale had iyo jeer ka hadi jiray way yaraadeen. Oo afhayeenadii xitaa xisbiga Kulmiye imika ma jiro, sidii loo bedelay Buuni ma arkayo, xitaa afhayeen dhabo hadla ma arko, mid maalinta Shiinihii soo yar istaagay moojaane. Marka dee waxaad moodaysaa in siyaasadeeni ay moos soo yeelatay sida ay magaranaysaa dee deerkii magaranaysaa Caynaba iyo maxaan ku dhaha Oogiyo uu soo xidhmay oo kale. Waad arkaysay markii maalintii dhaweytay inamadii lahaa ciidamadii la qarameeyey, baabuurtii iyo hubkii laga qarameeyey, shidaal laguma hayo, dhaqaalo looma hayo, lacagtii xitaa lama siin, wixii lagu qarameeyey lama sameyn. Marka dee waa deer fara badan iyo magaranaysaa dhibaato badan baa waddankeeni jirta. Waxaa laga hadlaya reecaamka iyo inta dibaddii iyo magaranaysa mujtamaca fiisaa qaadanayaan hadda waa wax yar. Haddaan usoo e fiisaa usoo noqdo, dee waa inta qunteena qurba joogtun baa fiisaa ku dhoofta.
Ee dadka waddanka jooga ma dhoofaan, iyagu xagga ugaasi ku xasilaysan yihiin joogaan. Marka dadka dhibaatada ku dhacaysa waa dadkii fasaxa ka tegaya, amba wadankii dee wax u qabanaya, amba macaawino geynayay, amba dee dhaqaale geynayay bay dhibaatada ku dhacaysaa. Kolba meel lagu xanibaya lagu haya, amba caruurii la celinayay, amba dadkii iska dhuufdhuufaya dee businesskii ku lahaa wadankii, maxaan ku dhahaa, guryo kasoo dhisanayay, bakhaaro yar ku lahaa, baabuur ku lahaa, ilaa wax kale ma haysaneen. Marka waxa weeyaan dhibaatadu horta waxa iifiisu dhibaatada qurba joogtun buu haystaa. Taasi waa taa. Tan imika waddankeenii madaxweynaha Cabdiraxmaan markii hore waxaan islaa dee baarlamanku ka shaqeeyo, anagu Ruushkan wada joogi jirno. Waxaan islaa baarlamanku muddo fara badan haystay, waa nin wax fara badan fahmaya, cagta u dhigi doona, wuu dejin doonaa. Laakiin waxaa kasoo dhex dilaacay dadaynaan garanayn oo shaqaba ku lahay Somaliland baa waddankeeni ka dhex dilaacay, amba koonfur ha nagaga yimaadaan, amba dee East Africa ha nagaga yimaadaan. Marka mujtamacaana dee dadku baa qaban kara. Dadkii markii horeba Kulmiye iyo dowladdii hore haysay afka ka taagnaa, kuwii baa loo baahan iyaguna dee inay maanta soo baxaan oo ay ka hadlaan oy wax kasta magaranaysa iyagu dee qabtaan ay indhaha u furaan. Tan aad ka hadashayna wallahi si fiican weeyaan, si fiican buu hadashay. Waa ti mucaadarnimada ahayd dhab tahayd, waa ti wadaninimada ahayd dhab tahayd. Dadkuna inay saa wada fikiraan baa loo baahan yahay, in qof kastaaba inta yar u dhow ka fikiray maayo daily lifeka. Dadkeena wadankii jooga hada daily lifeka ka fikiraan. Xildhibaanka imika soo socday baarlamanka imanaya iyo kii hore joogay waa isku midun, waxay wada raadsanayaan waa arsaaqad, wadanimo wax qof ka hadlayaa ma jirto. Leyrhka meel la taago ee la shido waa wax soo kordhay, laakiin leyrhkii waa siyaasad buu kusoo kordhay baa lagu leeyahay, oo dacaayadii kaftan baa laga furaya. Hadda waa leyrh meel iftiiminayo, amba nin dhala, amba qof, amba ay, amba wax qabsada lahaa iska ilaalinaysa, amba tuug. Waa siyaasad iyo magaranaysaa ayaa laga dayaya. La odhan maayo waa la taagay leyrhka, amba beri keliba beri buu iska baktiyi doonaa, laakiin siyaasad baaba laga dhigaya leyrhkii banaanka lagu taagay. Taasina waa taa. Tan galbeedka haddaan soo noqdo, waxaa la yidhi caawa wafdi Somaliland ka socda, wasiirka arrimaha dibadda ayaa Boorama yimid. Wuxuu ku yidhi odayaashii Samaroonka intii Boorama joogtay, wadadaa Jabuutiya tegeysa, maxaan ku dhahaa, Boorama ayaa la furaya, rayal caamka iyo internationalka ayaa nala hadli doona oo waxa loo qaadan doonaa waddan dagaal ka jiro oo gobolka Awdal dagaal baa ka jira, wadadiina loo dhisi maayo. Waxaad ogolaataa buuggaa Seelac lagu qabanay gobolka Sil. Odayaashii waxaa la daaqadii ka wadboodin buursigiiyo way yaabeen. Waxay dhahdeen, war iskuminaan ogeyna buugga xukuumadda waxay tiri waanu joojinay. Maya, wuxuu xukuumaddii anaa kasoo yar horeeyey, waa in buuggaad ogolaataan si waddadaana lagu dhiso oy ku Jabuuti isku furmaan iyo gobolka Awdal. Taasaa caawana ugu dambeysan anuu maqlay. Dee inta kalena war kalena idinka ay dhiibi doono. Waad mahadsantihiin oo odayga maxaan ku dhaha gurajiro kuleba mar baad soo booqdaa, waanad mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxayaan.
Waad mahadsantahay. Soo dhawow, Arkow.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waad salaamantihiin xaggayga fiid wanaagsan ama galab wanaagsan. Waxa weeyaan horta dhowr qodob baan taabanayaa oo e visahaasi ku jiro oo ay caddaatay inay dowladdeenu part of the game ay tahay, ay ogoshahay. Marka muwaadilka saasaan ku horeynaya, muwaadilka soo reer Somaliland ee tegaya ilaa laba lacagayood laga qaado ay dowladdeenu ogolaatay. Ma xasuusataan Premier Bank uu bangiga Somaliland u doodayey? Wuxuu ugu doodayey waxay ku ogolaatay lacagta xaggaasay ku dhacdaa, waana how you make money, lacag in loo sameeyo. Dabeedna lacagta la qaybsadaa waa tan kale ee dheeraadka ah ayaa loo qayb ayaa qaybsadan Xasan Sheikh iyo kambanigii u furtay iyo Somaliland dadka u jooga ayaa qaybsada oo ma garanaysa. Waa confirm warkaas, waayo dowladdeenu waxay ogolaatay in la adiga aniga dhammaanteenba qurba joogta lacag laba lacagayood laga qaado. EVC na caadi buu shaqaynayaa, diyaarad ba raaci kari maysid. Dowladeennana hugun iyo hadalla ma leh. Markaa wararka aan helayaana inay toos u ogolaatay ee dowladda rag ku jira ay ka mid yihiin oo programkan mar hore lasoo raray, dabeedna ficilcelintii aynu dabadda ka samaynay iyo qayladii iyo dhawaaqii dee dabadda laga sameeyey waxaasoo dhan. Maalin dhawad waa kuwii soo saaray diyaarad Hargeysa ka tagayso transit ku noqonayso. Waxaasi nama quseeyaan, that's the local issues. Waxayna quseeyaa muwaadiniintii reer Somaliland dalkan maalgelinaysaba cunihii la qabto, weliba ay Soomaaliya lacag ka qaadaysaa. Xildhibaan ka hadlaya miyaad aragteen?
Iyo mas-uul dowladeed oo ka hadlaya. Airport kastana maantadan baanu tigidh goonaynay. Georgian joogaa, Atlanta Georgian tigidh ka jirin. Waa in laad e visa aad qaadataa. Taasi waa taa. Markaa dowladeenna ayaa raalli kaga ah, ama diida ama doona. Waxa weeyaan sidan inagoo u farfadhina, maalin dhow madaxeenna dushiisa waxaa la suraya calankii Soomaaliya sidan hadday kusii socoto. Horena waan u idhi, 2015kii bay ahayd mar la wareystaan kuri dalkan rematch baa inoo haray innaga iyo Soomaaliya may dhammaan. Rematchkiina waxaad moodaabaa in la yeeshay teere iyo waxbaad ka hadlaysan. Teere inuu filim kusoo dhigo waxaa ka horreeyey dastuurkii la doonaya la Hargeysa lagu soo bandhigo. Dabeedna imikana filimkii bay socotaa. Maalin dhowna wax ka weyn baa imanaya. Dowladduna mucaarad totally ma leh. Inteena dabadda joogjoogtay bisinkoo xaggan iskugu keen yeedhay iyo meelo kale iyo space yar mooyaane, wax mucaarada ma leh. Almost waa 3 weeks baan kasoo sokeeya, xitaa ma arkaysid ya mucaarad, walaa xusbi, walaa urur, walaa group waddanka joogoo dhan. Mana baqayaan dadku. Waxaan u haysanaya baqayaane, waxaan u malaynayaa dee garan maayo sidai wax ka yihiin sida runta ah. Taas waa taa weeye. Maxaa laakiin aynu samayn karnaa oo wax ku bedeli karnaa? Sida lama eegan kara moogta, wax la eegan karana ma aha, la maqli karana ma aha. Aayar oo ma garanaysaa fudud oo weliba bilaa shida ah oo aan dhib lahayn oo easy ah oo ma garanaysaa lagu marsiiyo oo haddana aanad ka hadlin. Marka waxaad moodaa jaha kale inaynu qaadnay totally. Dowladda anigu waxaan ahaa dadkii ogolaa madaxweyne deehii hore ka tegay, waa kii lahaa 100 cashaa la siiyo. Sanad bay socdaan exactly. Markii ay ururka ahaayeen iyo markay xusbiga ahaayeen iyo markay mucaaradka ahaayeen, dee wax ma garanaysaa iska bedelay anigu ma arkayo. Anigu waxaan islahaa dadka qaybe baan ahaa. Kursigan sabab kastaba ha lagu soo koro, dee Somaliland markuu kursigana yimaado Somaliland baa loo shaqaynayaa. Wixii hoose gudaheeda iyo ma garanaysaa taas waa iska local issue bay noqonaysaa, laakiin wadada cad ee Somaliland baa la qaadayaa ayaan dee fekerkaygu ahaa. Markii lahaa la siiyo dadkii lahaa ha la siiya baan ka mid ahaa. Time dowladna time baa la siiyaa sida saxda ah adduunkan aynu joognaba, laakiin there is no difference markay dibadda joogan iyo markay dowladda yihiin. Wixii aan ku arkayno baynu ku arkaynaa. Aba tiyo maxay qalatay baa la odhan jiray. Marka taas waa taa weeye. De ka yarna anigu waxba weeyaan dee waxa weeyaan iska dhaafo dadka markaan Teere iyo Bakeyle iyo Cabdicasiis Germany iyo group kale iyo dumar bay xitaa leeyihiin. Dad baa jira Xamar taga ama hunguri ha u tagaan ama aaminaad ay aaminsan yihiin fikirka Soomaaliya ha u tagaane. Kuwani kuwa maaha. Kuwan waxa le dadka cadowga ee Somaliland ay ka go'an tahay in la baabiido baaba'do. Dadkaasi ideology bay leeyihiin bo dee ninkaasi Soomaaliyuu aaminsan yahay, laakiin kuwan bakeelahan iyo teerahan iyo waxaan laba nin baa leh, Farmaajiya Fahad Yaasiin baa leh. Waa tuulkay ku shaqaystaan. Imikadana walaa Ciruu aaminsan yahay, walaa Somaliland buu aaminsan yahay, walaa xayndaabka Somaliland buu aaminsan yahay. Waa 100% wey, waa dad la leeyahay wey, waa la yeeshay. Dadka caynkaasaba Hargeysa kuu jooga. Markaa arwaan salaamay.
Hadal, hadal, Iimaanay, hadal, Iimaanay, Iimaanay. Odaygii baan la wareysanayaan dhegeysanayaa ee Buur Madow. Iimaanay, hadal. Okay, Iimaan ma joogto, waaya waayo, Iimaan ma joogto. Waxaan siinayaa qofkan Soomaali u qoran tahay, bal isugaa qofkan Soomaali u qoran tahay, Soomaali.
Anigu ma idin kulleeya, maasha Allahu, inaad yar.
Bal de annaga kuleyl uma baahnine, laakiin maxaad ka hadlaysaa adigu? Dee waynu sognahay, alla aamino.
Gobonimo in adeer, aad iyo aad ay muur baan gala.
Maya, bal hadal, hadal haddaad hadal ku hayo.
In adeer, maya, anigu waxaan rabaa inaan sheegaan rabaa. Horta sideeda fiisooyin iyo waxbaa laga sheekeynayay. Horta waxaa laysku hayaa waa siyaasad. Qurba joogta tan ay hogaaminayso maasha Allaawiya ayaa ka hadlaya gudaha dadka ku jira ama dowladdu wax ka hadlaya miyaad aragtaan? Waa maya. Waxaanu wax soo dhammaaday weeye, meel cidla ah baad.
Maxaad ka wadaa wax soo dhammaaday?
Inaad de waxaan wax lays og yahay oo hawsha iyo brosesku si tartiib tartiiba ayaa Soomaali ayaa laydiin gelinaya. Hal mar soo baxoy cidima dhihi karto.
Ma munaafaqadu unbaa la wareegaysaan. Annagu dowladeeda annagu waanu dhali eegada. Anigu mid baan kuu sheegaya.
Eg eg Beed hadalkaa dhamaystid, caayna dhamaystid fikirkeyga.
Maya. Maya, dhamaysan maysid.
Haddii xor haddii waa kaaga dhaca marka xorriyad ma ogolida bas labada inaad
Maya, maya, ha iga dhicin. Sababtu tahay halkaad ka haaneedaa xun. Wax la doqoniyo naag madow baa loo didaa hadal. Halkaad ka haaneedaa xun. Anigu kama helo qof xunoo munaafaqo munaafiqnimo halkan lasoo fadhiistaa. Eegada, anigu haddaan doonayo inaan wax munaafaqadeeyo, anaa wax munaafaqadayn lahaa. Anigu
Gabar baa taa kuma caayo, kaaga dhacay nabada inaad kuma caayo.
Go out haddaad dhacdo, maxaad awal bay taraysa?
Awalba maxda waxaad doonaysaa kuu guul waday, kuma guul wadanaya dee anigu.
Dee fuck off yaa ku
Adaa soo qabteen, adaa soo qabteen baan anigu soo kugu imaan.
Waa kumaanu soo qabanay, adaa soo galay gastigayaga.
Guulwadayna iska tag, iska tag, laguma baahna.
Wuxuu doonayaa inuu halkan intuu kuugu yimaado munaafaqad, yacni waxa weye annaga yaa naga munaafaqad badan. Ilaahay baanu ka cabsanaynaa. Annagu dowladeeda annagaa dhaliilayna, laakiin adigu igu hor caayi maysid, iguna hor dhaliili maysid. Waxbaa la wadaa, waa idinka dadku may hadlaan, dowladdu danaheeda way wadataa, laakiin annagu shacbi baa nahay.
You done a good job in other. You done a good job. Kaasoo kale oo labadeena dhinac bay noo tuuraya. You have to wala ya madaxa ka goysaa.
Ha, anigu munaafaqa kama helo de maxaa ka galay? Eg, isagu shaqadayada nama dhexgeli karo, laakiin aniga dee way jiraan qaar u nacamleeyo oo la sheekaysta, laakiin anigu lama sheekaysanayo. Anigu waan maayo.
No, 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 no.
Waad ku taagan.
Timena lama siiyo, energy lama geliyo kuwa. Don't.
Ah, waayo qofkan Soomaali ugu qorantay waa iyagoo kale, kana daaqadu ka bixi doono. Soomaali soo bax, daaqadu ka baxay, kaana waan ogay wuu ololaya.
May, waa marka hore iyagaan ishayn karayno, inta soo dhegaystaan bay soo doonanayaan dadkan.
Kana waan xoorayaa, iyagaa idhahda xoore. Waay SSB waxaan siinayaa waa mee waa munaafiqiin mina waa Axmed Cabdilqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan dadkiina waan salaamayaa. Aniga waxay ila eeg tahay niyo arrintan markaad eegto dadkeennii waxa ku jira isku buuq fara badan oo ninba meel ku dhufanayo oo ninba meel ku dhufanayo oo ninba meel ku dhufanayo. Horta dadkan iminka ninkan iminka eedeynaya xukuumadda, xukuumaddu inay awood u helayso, ilaan wixii inagu ma xukunno, diyaaradihii iyo falaydad iyo wixii inagu gacanta kuma hayno. Waanid ogtahay FIR-ada wadannada qaar baa sideed leh, qaar baa laba leh, qaar baa xabad keliya leh, qaar baa wax dee ku xidhan Qaramada Midoobayna mimbar kama tihid. Marka waa dawaquuntaasi xaaladda dalka gudihiisa. Wuxuu weydiiyey markii uu hadlay bal dadkan gudaha ku jira kama hadlayaan, inta halkaa joogto baa ka hadlaysa. Waar kuwa gudaha ka jiraan intaa way qaylinayaan una way hadlayaan. Wax alla wixii dowladda caqabad ku noqonaya, horta populationkeena waxa ka maqan in dhinac loo wada jeedsado. Mucaaridnimadu waa caadi, waa la ismacaaridaa. Xukuumaddu waxay ka gaabisay waad ku dhaliili kartaa. Laakiin population ahaan reer Somaliland inay dhinac u wada jeedsadaan oo wixii xukuumadda caqabad ku ahi iyagana wuu ku yahay, yay ka burburaysaa xukuumaddu. Xukuumaddu innagunbay naga burburaysaa hadday wax noqoto. Dadkeeda shacabkii hadday wax noqdaanna xukuumaddunbuu wax ka noqonaya. Labada waxa ila fiicnaan lahayd iyada oo dowladda iyo dadweynaha iyo waxanba lagu dhiirigeliyo ummaddan ay abaartu hayso sidii wax loogu qaban lahaa. Waxyaabaha aadka aan uga yaabay ee aan la yaabanay waxa weeyaan, iminka inan yar baa laga hadlayo oo xaflad loo dhigayo oo Filin documentary iibinayo oo la leeyahay $250 waxa hala siiyo. Waar ummaddii dowladdan iyo dadkan iyo waxanba dowladdu waa dadka. Dowladdu maaha hebel oo kursiga ku fadhiya iyo ku kaloo halkaa maraya, waa dadka. Waar dowladdeennii iyo dadkeenniibaa abaaraysan oo la sheegayaa in 1200 kilomitir dadka qaar ay geedigelayaan oy korba u dhaafeen. Qaar waxa la ii sheegayey dhaafayba meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeedba. Marka inadeero, in waxyaabaha noocaasa laga hadlo weeyaan, dowladdana la
Adaa ku wata hadalkee. Dowladda awood ay e fiisada ku joojiso way karasaa, laakiin ayadoo haddayna kula socon diyaaradaho joojisaa ku filan oo tiraaha noo iman dadku ayaga
Exactly, hawada gebigeeda oy xidho.
Haa, markaa dadku ma qabsanayaan, iyaga meesha doonaan ka soo geli, aba Jabuuti ha soo maraan, aba ha iska joogaan, aba Jigjiga ha soo maraan. Laakiin dowladdu mar haddii ayna kula dareen ahayn, maxay dowlad ka tahay dowladdu?
Mar haddii
Hadday inaad waxa weeye qiil dowladdu uma hayso, abaartana waxba kama qaban karto haddayna e fiisada waxba ka qaban karin. Haddaadaad leedahay awood ka weyn baa jirta, e fiisada waxba kama qaban karto, waa beentaasi. Diyaaraddu aroorta joojiyo idhaa ma iman kartid baa ku filan.
Taasi waxay ku xidhan tahay haddii diyaaradaha hawadeenna maraya ama hawada sare ha maraan ama hoose ha maraan.
Waa kuwa hawada Sare maraya iska ilow, kuwaas hawaday marayaanbe, awalba waxba kamaad qaadan jirine. Waar kuwii waxaad ka qaadan jirtay ee dadka soo qaadayey ee ganacsiga Somaliland ku xidhnaa ayaa lacagtii Xamar tagasaa, dhiiteelkii dadkuna Xamar tegayaan, ma garatay? Markaa kuwa inay joojisaa ka horreeya kuwa hawada socda, kuwa hawada socda, hawada socdaa maxaa ka joojin? Kuwii eerboodkeeda fadhiisanayey ha tiraaniyo haya imanina maadaama dadkayga soo qaadi weydeen.
Anuu gebiga diyaaradaha oo dhan in la xanibo oo laydhaa hawada Somaliland way xidhan tahay ayaan ka jecelahay. Taa hawada sare maraysaana dee Xamar unbay siinaysaa ileen lacagtii ay ku maraysay waddanka.
Waa rune, laakiin eeg, markay wuxuu sax u socdaan kolba tallaabaa la qaadaa. Adigoo socon karin haddaad tiraa waan ordaya, waa dhibaato. War horta bal iska ilow kuwanoo waxaad samaysaa kuwan dadkaaga soo qaadaya maceeshiyadaadii waday bal meel horta ku tiiri oo abba waxaad tiraa maceeshiyaddii Xamar baa la marayaa, lacagta Xamar baan ka doonanayaa. Abba waxaad tidhaahdaa waanigaa diyaaradihii joojiyey, meesha doontaan ka soo gala oo lacagta isiiya. Labadaa baa taalade.
Horta adaa ku haysta ee imika marka diyaaradaha lagaala wareegay e fiisaa laguu soo gooynaya ee wafdigii kuu soo socday ee diblomaasiyiintii kuu iman lahayd ay Xamar kantarooleyso, taa macnaheedu dee waxay noqonaysaa inaanu madaxweynahani waddanka ka madaxweyneba ahayn.
Dee waa taa exactly tana ka hadlan anagu, waa taa exactly, waa taa.
Yes, waa taa, waad ku hagaagsantii.
Abaarahan laftirkooda aad doonaysid lacagtooda ayaga unbay kuu soo marinayaan mar hadday taaba ay martay halkaasi.
Dee imika maanta aban maqlayeyba iyagoo nimankii reer Xamarka ayoo lahaa waddada Ood Weyne ilaa halkaa annagaa samaynay, ta kale ee halkaa ka soo baydhaysa Hallaya ilaa iyo maxay xuduudda ku taalla annagaa wadna ay leeyi ay lahaayeen, waan dhegaysanayey.
Dee way odhanayaan, seena odhanaysa kuna odhani ku sheegtay ee ku qabsadayba. Eeg waxaan eeg, marna eeg xoog baa laguu qabsanaya, marna sharci.
Dee marka
Dadkan xoog waa lagaga adkaaday, raggii horaa ka adkaaday.
Waa run.
Sharci baa lagaga adkaan kari laayey, sharcigii ayaa lagaga adkaan kari laayay, iminka dhibaata ka taagantay. Markaa madaxweynaha jooga haddii uuna baqanayn sidii Muuse Bixo ha isbarro xadde oo ha joojiya diyaaradaha. Wuxuu
Horta aan ku warramay, markaad runta eegto ina Bixi horta nin wuxuu ahaa ku dhac leh, mabda' go'aan leh oo aan go'aankiisa ka soo noqonin. Hadda waxaan iminka balaag tusaalayaasha markaan ku siinayo murankan iminka ka taagan Saylac maanta, waxaan arkayay reer Boorama oo mudaharaadaya.
War ha isku martaan hadday doonaane waxba. Horta eeg, inaad reer Sheekh Saxaaq waa la dhibay, Soomaalina way dhibtay, kuwii la deganaana way dhibeen, dowladdooduna imika way ugu darsantay.
Walaal, halkaa dhaliil waanu ka soo jeedinaynaaye.
Marka waxa weeyi eeg, haddii inta Boorama iyo Ciisahan iyo buuggoodan annaga xeer Isaaq baana soo wadnaa, annaga xeer Isaaq ha lagu qabto oo hala keeno meesha.
Maxaa dadkan kolba reer loo sasabayaa? Maxaa laga sasabayaa? Way loo sasabayaa. Aba Somaliland ha qaataan, ha iimaansadaan. Hadday ololayaan ha ololaan, ilaa iyaga laga hortaagay waxe.
Horta reerka Ciise la yidhaahdo, soo maad arag? Ciisaha iyo Samaroontu way u kala dhow yihiin Somaliland. Waxaan ogahay reerka
Mawduucii nagu soo celiye, naga daaya reero, mawduucii nagu soo celiye.
Okay.
Waa eeg, mawduucii waa mawduuc ka mid ah oo waa horta way isla socdaan inaadeer. Waxa weeyi inagu cid bayna dhaleecaynanaayona leenahay ayagaa meeshii wada oo reerkii kama reer kale reer bay leeyihin, way noo diidan yihiin. War wax way waa kharibaad baa ka socota, laakiin dowladdii Somaliland waa duulimaan baa lagu yahay. Hogaamiyuhuna waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ha isbarraxo, abba wejiga ha u dhigta dagaalka oo ha galo, hala daba galo. Abba abbaha tanaasulo, ha iska daayo, war ma geli karee, dalafahaygaan u baqanaya oo mid kaleba ha u dhiibo. Ma garatay? Haddii kale waa inuu wejiga dhigto, uu hadlo, uu diyaaradaha joojiyo, ficil ku daro. Hadal yaroo jilicsan looma baahna. Diyaaradda waa inuu idhaha ma soo degi kartid. Laba diyaaradood baa yimaada marka horebe. Kabacdi eeg, already dad baa isku kii dulaynaya. Iminka Somaliland maalin ay ka wanaagsantahay ma jirto. Caddaan iyo madowba way la socdaan. Jaaniska maanta haysto, wallaahi rag baan haysan ka horreeyey. Markaa waxa weeye wax uu Xamar ugu nabnaadaan oy waxoodii jeebkoodii wax looga siiyo, wax inta laga soo qaado waxa la isku laynaya waa degaddaa Berbera. Xamar iyo Soomaaliya maba jiraysaba. Degaddii Berberana innagaa le, reer Sheekh Isxaaq baa iska le. Booskoodhayaan loo sii kala degdegin, booskoodhkana wuuna wareerinayaa.
Somaliland BIS Somaliland baa le.
Somaliland miyaa laga tabaasay?
Dee Somaliland soo kor inaad reerihii kula lahaayee ehelka lahaa bal ha arkaanoo iyagu Somaliland ha yidhahdaan annagu shacab baana ka nahay, say reerahooda u difaacayaan reer Sheekh Isxaaq ayaan annaguna u difaacanaa.
Hay ha isku, taasi waa arrinka dowladda, ha isku qasin. Dekadda waa asset waddankoo dhan baale, laakiin ha oranin reer baale, ha oranin.
Waddankoo dhan baa la Eeg, waddankoo dhan baa la wada leeyahay inaada tan Boorame iyo Saylac iyo waxaan ay ka sheekaynayaan iyo Laasqorayba waa la wada leeyahay. Eeg, laakiin ina taadiina lagu yidhaa waan kula leeyahay. Sheekadii Xamar ay ku burburteen maamul goboleedadan iyo balaayadan laga sameeyey innagii in laynoo soo raro, de waa dhibaatadeeday leedahay. Hadday nala garan waayaan, laakiin de innagu waa inayna innagu laba indhood bayna leenahay, illa waa inay Somaliland ku eegno, ila reer Sheekh Isxaaq ku eegno de dhaqaalihiisa iyo dhibaatadiisa. Ma aha inaad labadiiba Somaliland u gelisid. Somaliland berri baad waayi kartaa, Soomaaliyadana adkaan kartaa.
Waryaadheen, war labadaa nina u dambeeyaa laga tuuro golaha dhiga. Waxaana dhex qaatay waa maxay?
Maxaa
Caruurtu kuma sheekaysa, waxaana ku sheekeynaya.
War horta aniga laftay waa yara maqanahay, maxaa ku hadlaysaan?
DISO meesha hareereenina ka daaya reer just
Yaa inaga daaya reernimada, waa runtiisii haddaad reernimo ka hadlaysaan.
Waryaa. Laga tuuro labadaa ninba oo sheeka xuntiin fiise iyo Reere iyo Samaroon iyo dee waanu ka seexan weynay.
Mujaahid.
Waa maxay labada nin?
Mujaahid waa warde mujaahidiintiina wataa idinla yaabtay, dee naga daaya sheekada.
Mujaahid maaha, weli way socotaa dagaalku.
Dee inaad hay adiga laftaa reernimada naga daa, waa runtiisii, annagu reer kama hadalne.
War dalka dadka waxba ka garanaysaane, dalku aakhiraa lagu sii wadaaye. Ninkii wax kala garanayo siaad u difaaci leedu gacmaha iska qabsadaa. Iyo fiise iyo fiise maxaya iyo fiise bu anaaba gacanteeda ku samayn kara iminkadaas. Nin walba dee samayso qur-aan baa intaad loogada soo qaadato samayso, saasuun dee u tus ila madaar baa lagu jiraa.
Sug sug, kor horta halkan ha ka odhanay, sug, halkan waa la iswada dhegeystaa.
Haddii la isdhegeystaba waxaan meel idinka dhegeysanayn Samaroon iyo Ciise iyo kan kale iyo kii kale. Adeerow, dalkan waa lagu soo duulay, waana lagu dhex dhalay.
Kor baan uga kicinaa arrinkaa, kor baan uga kicinaa, kor uga kacaanu leenahay. Waad mahadsantahay.
35 sannadood baa laysku dhex dhalayey oo laysku dhex dhalayey, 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 dhalayo. Cid aad wax ka gudinaya haddaan barhkii kugu jirin maad goyseen baa layidhi. Meel walba adigaa hormuudka ah, Kuwiinan Isaaqa sheeganaya sheegaya, adaa hormuudkaa sidii Somaliland loo waayi lahaa adigoo dacaam yar ku bedeshay. Marka cid uga futo xumina ma jirto, ma garatay? Horta qof walba halkii Ilaahay dhigay oolayaa. Cid la yidhi waa la marinayaana dee laylooma sheeginoo dadka hortiibay maranaya, marbaa suurta dee la wada afuufaya. Laakiin caqligu hayna shaqeeyo, caqligu hayna shaqeeyo. Waxa qiimaysaan waxaan inagu soo kordhay, waxa inagu soo kordhay xukuumad cusub, waxa inagu soo kordhay wax kaloo cusub, waxa inagu soo kordhay Xamar cusub, waxa inagu soo kordhay reere iswada haysta, waxa inagu soo kordhay bari oo burcad la soo bariyey oo